Iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan, dadka YouTube-ka nagaga xidhan ee quruxda badan leh, ee sharafta badan leh. Caawa iyo caalamka waxaynu geli doonaa sheeko kale oo ka mid a sheekooyinkaynu bartan kasii dayno, insha Allah. Waxaan rajeynayaa sheekadani inay dhammaantiin aniga iyo idinka midna anfici doonto. Sidoo kale inta TikTokta tooska naga daawanaysa iyagana halkana ka salaamaynaa. Waxaan Ilaahay qof kasta uga baryaa oo si hadda saacadan si toosa noo fiirsanaya in Ilaahay subxaana watacaala cimri dharar iyo caafimaad uu siiyo. Sidoo kale waxaan Ilaahay uga ducaynaynaa in Ilaahay xanuunada baahsan faraha badan leh, cudurrada adduunka hadheeyey, inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ka ilaaliyo. Waxaa kaloo nagu ducaynayaa in qof kastaaba wixii qalbigiisa ku jira iyo niyadiisa ku jira in Ilaahay subxaanahu watacaala uu u fududeeyo oo uu siiyo wixii khayr u leh. Waxaa kaloon Ilaahay u weydiinayaa qofkii waalidkii dhintay inuu Ilaahay u naxariisto oo jannada uu ku kulmiyo oo kuwii jannada ku kulmiyo Ilaahay ka dhigo. Hooyooyinka ama aabayaasha caruurta haystana in awlaaddoodu Ilaahay uga dhigo awlaad fiican, awlaad barakaysan, awlaad ehlidiin ah, awlaad ay ku nastaan, awlaad if iyo aakhiraba anfaca, awlaad un lama helee, awlaad diin leh, dhaqan leh, barbaar leh, aan ka waalan oo aan noqon dadyowga meelaha inta soo istaagaan la habaaro. Dad badan baa waxaa jira hooyooyin badan ay dhaleen culima dhashay lagu khasaaray. Ilaahay kuwii aan lagu khasaaray Ilahay kama dhigo. Taasina waa ducadii Al-Sheekh Royal. Dhammaantiin soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaynu bartan ku wada qaadan doonaa waqti qurux badan, waqti aada u qurux badan. Sheekadana ila gura, ila able ableeya.
Qadar xayeysiina, qadar xayeysiina, Cabdiqaadir, waa 2 midho hadda, ma badna markan, waa 2 midho wey.
Tahay xaysiinta iga kala daantii.
Asxaabta sharafta Soo dhawaada. Cabdiqaadir waxay noo xisaabinayna. Cabdiqaadir, soo dhawaada asxaabta sharafta leh. Saliidda ilmo yar waad u marin kartaa oo dhasho 1 sano jira, kimikaala male, waa alaabtii beebiga oo kale weeyaan. Waad ugu meeri kartaa ilmo 1 sano jira ilaa iyo intuu ka gaariyo dee 70-ka waad ugu meeri kartaa. Wax dhibaya male ciyaalka saliidda, shaambada, wax walba. Xaajiga xataa waad ugu meeri kartaa lacala.
Bes bes, haddaba bes, haddaba xitaa xaajiga meesha ku dhex maydhina. Dee tada kale hani may soo qorta nambarka? Hani nambarka maba soo qoraysabe. Waxaa noo idigu dul xayeysiinaysaa, nambarna ma arke. Hay waxani.
Nambarka ma soo qorta adu waad haysaa.
Anigu inaan dee eego haddana nambarka soo qoray noqonayno. Yaa waxbaad xayeysiinaysaa, meesha leedi kala soo xiriirina kuma jirto waxaas.
Hidayaal cidi ima dhahdee.
Fartaan doona. Teda kale tiimka ma cid tima adag baa ku jirta? Dadka timaha adag loo dhan saliidda ha dalbadaan.
Walla kuwa reer dhagaxan waxba ka dhaqaaqin baa ku jira, maba dhaqaaqaan baqaar timahood maraaqaad ku furan.
Nabiga ku saliya, guys. Codka Shakiira si fiican baad maqlaysaan baa umalaynaya labadiinuba. Team TikTok iyo team YouTube waa maqlaysaan baa umalaynaya. Si fiican ma maqashaan horta?
Garaacan shaashada, garaacan, share gareeya dheh.
One minute, one minute. Si bilow, bilow Shakira, bilow. One minute.
Intaanan bilaabin, asxaabta sharafta leh, waxaan iga codsanayaa si fiican u garaaca dhinacan TikToka, dhinaca YouTube-ka u wareega. Please subscribe iyo share intaba noo sameeya. Subscribe lacag maaha. Qofka walaalka markuu bulshada u sheekeeyo oo talent leeyahay waxaa lagu caawiyaa. Waxba kale hadaad u awoodin inaad subscribe-ka u saarto. 600 iyo waxaad tihiin 20. Xagga u wareega, waxaad ku qortaan YouTube-ka Cabdiqaadir Royal ku qora. Subscribe-ku lacag maaha, soo saara. Xaggan usoo noqda, haddana si wanaagsan u garaaca. Okiyaalahaad la dhici kartaa shaashada, shafkaad ku garaaci kartaa, sibrahaad la dhici kartaa, waxaad haysaba muhiimaddu waa inaad garaacdo shaashada. Xaggan iyo xagga, xaggaa like baad saaraysaa iyo share, xaggana waad garaacaysaa. Gabadh haddaad tahay okiyaalaha, wiil haddaad tahayna waxaan doonaan qoraa. Waa in salaamaya. Sheekadii baa nihi caaw, sheekada nihi waxay ku saabsan tahay xaaladaha jexjeexay. Marka waa iska bilaabayaa. Haada huwa. Aad baa idin salaamaya. Waxaan ahay gabadh uu dhalay oday caana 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 oo laga yaqaano degmadaas marka aanu deganahay haddaan nahay reer Qudhac. Reer Qudhac odayga ugu caansan baa i dhalay. Reer Qudhac odayga ugu aftahansan baa i dhalay. Reer Qudhac odayga ugu qurux badan baa i dhalay. Reer Qudhac odayga ugu cad baa i dhalay. Reer Qudhac odayga ugu dheer baa i dhalay. Reer Qudhac odayga ugu taajirsan baa i dhalay. Reer Qudhac odayga keliya ay ku faanaan baa i dhalay.
Adkaatay yaa.
Waxaan ahay gabadh aad iyo aad u qurux badan. Waxaan ahay gabadh mitir 85 dherarkeedu yahay, hilibkana 60 kiilaan ahay.
Timuhu saynta fardaha saa u qaadqaadata timahayga, sunniyaal isku joogaan leeyahay, ilka dabaroo cas baan leeyahay, ilka yaroo siman baan leeyahay, gabarh qurux badan baan ahay oo noocii loo heesaya ayaan ahay.
Haye.
Magaalada ragga joogo dhan ugu ducaystaan, mid walba man raxama rabbi waa laygu ducaystaa.
Alxamdulilah. Haye.
Wanka waa loo hindhisay, yarxamuka Allah. Waxa dhacday in aabbahay uu yidhi, aabba waxaan ku siiyey wiil qurbaha jooga oo reerka ah oo aabihiina uu yahay reer qurac, hooyadina reer qansax tahay baan ku siiyey. Ninku waa 49 jir, weligii ma guursanin, sibrahaa ballaadhay, waa nin maaragtay isaguba kala socda. Ninkaasaan kugu daray aabbo, ogow arooskaaga iyo ninka iska baro, waxaad haysataa fursad ilaa 3 bilood kula sheekaysato.
Adkaatay, fursad baad haysataa ilaa 3 bilooda.
Qurbaha Qurbaha markuu yidhi aabahay, anigu waxaan dhifmay waa adaa ii taliyaa aabe, adaa ii taliya qurba ah, adaa ii taliya, tuulahan iyo boodhkaaba iga soo booday balaaye, boodhka madaxana dambasto, lugahana dhiiqo ma karaye. Waan ducaystay, alxamdulillah. Wiilkii baan la hadlay, miskiin baa iska dhigi jiray wiilka markaan la hadlay. Waa walaala ii warramo, khayr nabada ii warna, qosol bayaan oo caloosha jirin. Walaalahay maxaad haysaa? Wallahi barwaaqo. Adigu ii warraqay, maxaad jeceshay, kalarkeed jeceshahay? Aniga waxaad jeceshaan kula jeclaanaya. Wiilka jacayl baan isla bilownay. Maalintan wuxuu guuri inaan ku arkaan doonaya. Waxaan kuri waayahay. Kaamaradaanu furtay, wayga helay, anna waan ka helay. Kaamarada markuu ila hadlay afkan gacanta saaray baan qoslayay, laba farood baan saaray gacanta. Waxaan iska dhigan yar kadib waan soo tukanayay baan odhan, waan ka yar tagaa, waan soo tukadaa. Istakfirullah, istakfirullah, subxaan Allah, alxamdulillah. Inaan sheekhaday baan ka dhaadhicinay aan tukado, wardigaan iska wataa mar walbo. Kaala iska arag de xaaj ninkii waxaan kuri, wuxuu ihi gabadhan mooye naa kalaba ma rabo.
Adkaatay. Markaa mar kastana waxaad ka soo istakfurleysanaysaa beentaad sheegayso.
Dame inaan sheekadahay waxaan doonaya inuu kaxeeyo, deg deg u kaxeeyo, tani waa awliye oo hadhow qurbaha kaa raaci mayso, maafiya noqon mayso, wareegi mayso, musiibo noqon mayso inuu yidhaha baan doonayaayo. Dee hore ii dhoofiyo oo maaragtay iga kaxeeya meeshan boodhka badan ee jiingaduhu qaylinaya.
Oo salaadaba ujeedo kale u tukanaysaa.
Dee inuu sheekada yidhaha baan u tukanaya, laakiin ilahay dartii baa u tukanaya, laakiin dee inuu sheekada yidhaha way aaminana waan rabaayo. Alcumuum adigu iga heliyo gab buu yidhi. Waxaan ku yidhi meherkii dalabiyo laysu kaya meheriyo. Waxaan ku yidhi wuu soo degayo bahal hotel oo magaalada dee dadka ugu qaalisan ay degaan oo irida xaaris baa la fadhiya, mashiin ku baaraya dadka dhii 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 dhii, hadda xataa faraanti kugu jiro lagaa siibaya. Hoteelkii baan ku aroos galay, kaale iska arag. Waxaan ku yidhi again and again call another call. Waxaan ku yidhi xuduudaha Jabaan, Ciraaq, Baqdaad, safaaradahan xoreynay. Dad baan xataa ka sii dhegaystay in romance la iska dhigo, dhegta hoosteeda cadar yar la mariyo, isha indhakuusha lagu yar badiyo, oo sunniyaasha maaragtay la hagaajiyo, timaha mar walba la fooneeyo, uunsi diginta la iskaga dhigo, samboor la isku rido, la isku hindhiso. Dadkoo dhan baan ka sii dhegaystay wixii la guursaday oo dhan.
Haye.
Fooxisooyinka oo dhan baan waray.
Haye.
Waan kaga salawaadiyey wixii barfuun guriga yaalay. Waxaan ku idhi, waxaan is idhahdaa afka talow miyuu buuqayaa? Han yar kadib burushka iyo cadayga olaa koolgeed soo qadasa marar dhadhadho. Waxaan ku yar kadib waxaan jeer baan qarjacda ku hayaayo. Markuu ishuminaya islow kastaan u badiyo. Ninkii gab oohin buu manaag saaxiib khataraa joogtay, maxaa naag la'aani dhigay, maanaa garanay wax ku dhigay, khayrkaa ka hadho qaaxa ku dishay. Ninki waa igu waashay.
Adkaatay. Haye.
Suuquu igeeyey, suuquu igeeyey, laba taqan oo dahaba kulul ayuu igu dhajiyey. Waad u qalantaa, waad u qalantaa, waan kaa helay. Markaasaa intaan labada lugood agtooda ka fadhiistaan soo qaato, kanaan yar baan ku dhaca diyahan kaa jaraayo, lugahana karaan yar baan u mariyay, xagga xaggan uga riixa labaay waadoo kale. Ilaahay jannada ha ku geeya baby, wallaahi nolosheedii baa tahay. Haye baybidaanan garanaynba markaa baybidan ilmo yar leeyahan moodaysan le walaan kaa yaray, adiga 48 baad jirtaaye, anu laka laakiin waxaana dhowr iyo 20 kolley baby waaban hayba. Ilaan baybida jacayl buu ka wadaa, inuu yaraynayaan moodaya. Marka cajaladaan ii duubnayn.
Haye, wixii baad fahansanayn.
Wixii aanan fahamsanayna ninka waa gebigu yidhi jacayl de waxaan la odhan karin oo cirkaa dhulka ka yimid oo salawaatan buu igu dul shubay. Waa ka bil buu ku darsaday, haddana bil buu ku darsaday. Miyaad waalan tahay? 70 gaal dila, xuduudaha Baqdaad xoreeya, kuwa Jabaan ku dara, kuwa Ciraaq ku dara, Jayno u gudba, Filibiin markaan maraynu yidhi waan baxayaa.
Haye.
Wuu baxaye. Marka isagoo military dhal, aabihiina xuduuduhu xoreyn jirayo dhoof.
Marka isagii aabihii ma u ducaysay oo af carabigaagii ma ku ducaysay?
Miyaad waalantahay? Habeenkii waxaan ducayn jiray markay saacaddu is iraahdo, markay ku dhacdo saacaddu xilliga mustajaabada ducada la aqbalo, ilaahayow ree qurac, ilaahu ree qurac bir, yaa rabbi, yaa rabbi akramhum biljanna, yaa rab. Ducada saasaan samada u eegaa, cirka saa. Waxaan haddana xasuustaa inuu Allah mawjuud bikulli makaan, ilaahay meel walba inuu joogo oona samada saadahay. Saasaan u duceeya, ilaahayow reerka iidaa may dhimatay, ha ilaahu jannada ge daaqad uga fur jannada, jaarkiini xataa ilaahay u daa, hooyadaa soo ma aha Ilaahay waxaawiya Faadumo la xidhiidhi duco. Markaas wuxuu ihi, adoo kale jannadaad gelaysaayo. Fiisadii buu ku gaaladii buu ku dul ooyey, anigu la-aanteed ma noolaan karo, I love my wife, I love my wife buu bilaabay.
Haye, ragow, ragow, idinkaa u keeni kara in reerkiina la habaaro ama loo duceeyo. Kad u keento aday kugu xidhan tahay. Waad maqlaysaan yaa imse habaar u keena talow. Ku soco.
Shaashaday noo garaaca, adkaatay oo fogaatay. Waxaa dhacday inuu maaragtay igu dulwaashay oo waxaan ku idhi jilib bay moogtahay. Hadda kale waxay ku dhacday anoo yar baa ceelasha biyaha la ruuxa baa xaafadeeda laga sameeyeyo. Markaasaa ceelka anoo ruuxaya, marka tabar ma lahayno, caatana waan ahaa. Birti baan ku kuf ku kuf, lug baan ka yar maaragtay xanuun jirtay, lugta xataa waa ii bogsatay. Se anu gurguuranaya lugaha xataa waa ii bogsadeeno fay, maasha Allah, meel la iga hayaa ma jirto, sida faraskaan u duulaya. Markuu iga tegay subaxii waxaan u qoraa dhowr luuqadood baan ugu qoraa: "Good morning my husband", "Sabaax alkhayr yaa zawji", "Subax wanaagsan xabiibi". Dhowr inta luuqadaan aqaanaan ugu qoraa subaxii salaanta. Waxaan u qoraa jiirkaygii, my everything, noloshaydii, indhaha nuurkooda, xabiibi, maxaad ku bariday, ma caafimaad qabtaa baa u qoraa. Markaasuu yidhahdaa isaguna 70 buu soo qoraa. Jacayl baan hawadaa geliyay ninkii.
Haye, guys, guys, horta ma idinku jiraa qof aan subax marku soo tooso telefoonkiisa salaan ugu soo kicin, "Salaamu calaykum baby" ama "Salaamu calaykum qaali"? Dad badan la odhan baa jira. Ilaahay ha u naxariista dadka, caawa loo duceeyo. Subaxii in niyadda lagu dhiso oo erye macaan lagu soo qoro caafimaadka ka mid tahay, waa dawooyinka ugu wanaagsan. Ku soco.
Waa aniga waxaan ku idhi dee ninkii soo jiidasho dhaaftay ee waalay. Waxaan ku idhi hawada galay ninkii lootarigii hore ka xadhay. Anigu wax walac baan noqday maanta sinba belambalkayga walac baan ahay, waan xanuunsanahay, waxaan isaga dhigaa inaan caafimaad qabo, boggaasaa lay jiidayaa, waan sakaraadsanahay. Waxaan ku walacay biyo qabow, wax qabow baan saa u cabaya, qululub, qalala, baraf cab, adduunyo cab. Waxaan ku dhaho fiicanahay macaane. Waxaan ku riyooda xalay anoo dhalay wiil indhaha adi kaaga eg. Waxaan ku riyooda xalay anoo dhalay wiil socodkaaga leh. Waxaan ku riyooda xalay wiil afkaaga leh anoo dhalay. Ninkii waan waalaye. Adigu ilmahayga yaraa oo sanad jiro ducawadii ii bilaabay. Gurigu markaa malaha guri muu haysanina, dee guri buu qaatay oo wuxuu dhagdhagoo dacwadii buu ii bilaabay. DNA baa naloo soo tuuray markaan interviewgii dhammaynay, aniga wiilkaygiiba huh waa nala kaxeeyey, waxaa nala geeyey Norway. Markaa Norway faraha lama qaadi jirin, horuu naga sii gudbiyey Ingiriisku, dalaqna siiye. Ingiriiskaanu tagnay aniga wiilkayga, xaggaasu isna naga been. Maxay ahayd meeshii? Hamburger ham ahayd mise burger ham? Maxay ahayd meeshii?
Birmingham.
Haa, halkaasaanu tagnay. Wuu naga daba yimid, guri baanu qaadanay oo nala soo dhaweeyey markiiba. Maxaan ku dhahay, immigrationkana diiwaangeliyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ninkaygii dee waxaan ku jacayltuu jacayl Cabdiqaadir oo waxaa noqday mijirino gashay, mijirino baxday, sanad walba inaan dhalo.
Mijinina gashay, mijinina baxday.
Haa, sanad walba waan dhal. Markaan sii marayo toddoba ciyaala aan marayo oo waxaan kuri toddobada ciyaalka weligay anaan keliya ka cis odhanin oo naan weligay isdagaalin oo hadal xun odhan, ixtiraamkii maalintaan isku guursanay ilaa hadda aan ku wada joogno waxba xumaana aanay dhicin, ayaa waxaa dhacday wuxuu igu uri habeenka dambe intuu guriga soo galun buu igu uri, su'aal baan ku weydiiyahay, bacdaada ururso, alaabtaada diyaarso. Maxaa dhacay? Wadankii baan kuu dirayaa, waan daalnay oo ma awoodno inaan ilmahan hayno, iskuulgee ka soo noqo, kan ka bedel, kan dhaabar wuxuu kan kaxee, kan qaad, kan qaad. Khaati baan taaganahay. Anu marka horeba 49 baan ku gaadhay inaanan guursanin. Haddana anigu maba hayn karo, maaragtay, ilma ma hayn karo.
Adigu laakiin adigu laakiin ma bakhaarka Cabdi dheeraad ahayd?
Soo wadankii baan kugu
Maxaa waaye toddobada degdegii?
Maya, daadkay hoos mariyey. Waxaan ku idhi waa aniga sidii igidhi, waan ku idhi xagaan urursan, xageen tegaya? Wadankii baan tegay. Wadankii ma tegayaan ku idhi. Wadankii uma socdaan ku idhi. Adeer bartaasaan joogay, wadankii gurina kuma lihid. Intaan guri kiraa dego ood soo biisho balama xagga ilmahay waxba ii bartaan, way ii fiican tahay, ma joogayo ba, ma tegayaan ku idhi meella. Cabdiqaadir oo boorsadii soo qaatay wuxuu igu yidhi waan ku furay.
Adkaata. Haye.
Wuu iska baxay, wuxuu ka booday, maxaan ku dhahaaye, ii sheeg, siligii buu ka booday, halkaasuu Maraykan ka galay. Baxba.
Bella, long time walaal, thank you. Haye.
Ninkii baxaye oo tagiye, anigii intii kamaan faa'iidaysan, intaan luuqad bartay oon magaalooyinkii kala bartay oon laysan qaatay.
Oon ilmahayga noloshiisaba isagaa fardi, kaarka isagaa haya, isagaa haya wax walba, isagaa ilmaha iskuul geyn jiray. Dee noloshayda isagoo ahayd. Anigu weligay waxaan ahaa un digaagad xafashto guriga ku jirta. Weligay naagna lamaan saaxiibino, gabadh maan baran, cid ma aqaano. Waan dhalaa, umul baanahay, ilmahaasaan ku riixaa gaariga ciyaalka lagu riixo, xanaanadan kasoo kaxayn aqaanaa, dukaanka nagu dhow baan kasoo adeegi aqaanaa, suuqa dharkaan aqaana, dharka laga adeeg isagoo isu raacno, kaar passwordka kaarka la geliye ma aqaano, lacag si looga soo bixiya ma aqaano, lacagta la qaato meel laga eega ma aqaano, wax alla waxaan ka aqaanaa ma jirto.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Waxaan noqday Waxaan noqday gorayay gabal kuu dhacmo kuu dhac baa noqday.
Hee. Hee.
Waxaan sameeyey inaan dad maalin dambe waxaan ku idhi, waxaan la hadlay aabaan ku dha, "Aabo, waxaan rabaa reer hebel soo imada dhihi jirin magaalada degan haa ma reerkii ibartid, aab?" Markaasuu oo weligaaba intaa imaadan weydin wadanka aad joogto 9-kaa sane, maxaad maanta uga baahatay? Aaba ii maaragtay ii dee ii waco, anaa raba inaan la hadlo, la kulmaan rabaa oon soo jooga gadishay.
Hee.
Isagu cidna kuma odhan wuu furay, isagunbaa i furay, cidna kuma odhan gabadhii baan furay, waxba toona mu odhan.
Haye.
Ana cidna umaan sheegin. Gabadhiiba gabadh baa ila soo hadashay. Dee siday iska siinayso gabadhu, heerkay marayso, English laba Soomaaliya laba Ingiliisha oo wada saa apajacda. Gabadhi waxaan ku yidhi, "Walaalo, ma ii iman kartaa?" Say igu tiri, "Walaalo, ana I don't have a time, but waan kuusoo eegayaa, so let me see, let me see." Meelkan ay fiirisay.
Free, free say wallahi, free say wallahi. Inkastoo hadda maca kuwii hadda qurbaha galay ay say wallahi isaga kaa wada dhigayaan. "Hello, is that you? Oh, you are so cool." Waxa weeye xaalad kalaad gasheen hablaha qurbaha jooga. Shalay bay gashay, afkii way bedelatayba.
Oh. Yes, I got this Monday.
Yeah.
So, where do you live? This Monday, I have a time. Where do you live, sister? Birmingham. Okay. Oh, don't say Birmingham. Hamburger. Oh my God. Iskuul ma tagin miya adiga? Maxaa sidaad u hadlaysaa? Ma walaal, iskuul ma tagin, aan ku warramay. Ii bahal gaadhiya ayay la duulaysaaba ii timiday. Waan soo fadhiisiiyey gurigii, cuntaan u kariyey. Waxaan ku walaalo, saasaa igu dhacday qisadayda, ninkii uu iga tegey, toddobada ciyaalkaabaan haystaa, cidna garan maayo, luuqad ma baran, meel lama baran, ilma adeerna waynu nahay, waxaan doonaya inay caawisid, maxaan nolosha xaggeen ka bilaabaa? Waxay igu tiri, aaway kaarkiiba horta ka xidhay isaga, dhag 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 dhag, kaarkii bay ka xidhay wixii oo dhan. Waxay ii wacday xaggan, ii wacday xafiis ba ii wacday xaggan, ii wacday xagga laiga ballamiyey. Ninkii fakay, lacag dayna buu la baxsaday isagii, adduunyada iga wada xidhay, bangi ba ii samaysay, waxaygoo dhan ba ii dejisay, mobile kan waa kan, kan waa kan, wixii dhan ba ii samaysay. Waxaan soo qaadanayaa fasax. Oh my God, ma aqaana sidaad u nooshahay, waxaa nolol maaha, disgusting weeye noloshani. Okay, hooya waan wacayaa, aniga 7 days baan kula joogaan, ku caawinayaa, so waan kuu tilaan waxaa samaynaysid. Walaalo, ilmaha badan maxaad u dhashay adi? Ilmahan badan maxaa kugu dhacay? Adduunka kaniin baa jira, irbad baa garabka la gashadaa, faraanti baa, maxay tahay walaalo? Yaad ka boobaysa ciyaalka? Mahayad baad ku caawinaysa walaalo? Waxaan way qaylinayaan ku tiri.
Waa runteeda.
Anigii waa gabadhii way si
Carruurtii way ka yaabtay.
Laakiin qofku waa inaya lagama xanaaqo.
Haye.
Way baxday, dhowr cisho kadib bay ii timid. Waxay iila joogtay 7 cisho. Qol baan u diyaariyey, qolkii bay degtay, way i caawisay, meel kasta i geysay, meel kasta magacay kusoo qortay. Waxay iisoo furtay kirada in layga caawiyo, wax walba layga caawiyo. Way iska tagtay gabadhii. Gabadhii markay saa u tagtay, ay sii maqan tahay malaha 3 wiig, anigii walac baan la soo dhacay ilmihii sideedaad.
Maasha Allah, maasha Allah, haye.
Ilmihii sideedaad markaan la soo dhacay walacii ayuunbaa waxay igu ti unbaan u tegay qoladii aan kuri, uur bale oo ninkii uuba dhoofaad lahayd, yaa kaa dhalay? Sadigala ninkii baxyo ma jooga halkan, uu baxay, yaa kaa dhalay ilmaha? Been baabad noo sheegtay. Waa la iga goostay wixii oo dhan, walaa kirooy, walaa caawimaadii guriga, hal mar baa haf layga siiyey.
Haye.
Anoo fadhiga saa u fadhiyo, isla gabadhii luuqada Jabaanka ku hadlaysay isku bahdilin ee halkaa iska fadhiyo, indhaha taagayo, laygu yidhi, mabaleba waxaas walaale, annagaad ilmaha wixii kaa dhalay, ninka magaalada jooga keen, maca salaama, oo layga goostay wixii oo dhan. Waxay soo wacday qolo maqaaxi ku haysataa magaalada ay la soo hadashay.
Haye.
Wiilba wuxuu igu yiri marka maqaaxidu ninkan yimaada, ninkan telefoonkiisa kaygana malaha ka garaacay, walaalay wax magaaladan degan oo ma garanaysaa sabaayadiga oo gabar sabaayadda noo dubi jirtaa wejiga noo bedeshay, ma garanaysaayo. Saa waxaan ku yidhi, amba waan dubi aqaanaa sabaayadda. Suu yidhi, intee dubi kartaa? 200 oo xaba xataa waxba igu maaha.
Haye, Shakira Sabaay, Shakira Sabaayad samuurada ka dhiga. Ugu dambeyn Ugu dambeyn waxay taasi ku turjumaysaa cuntada xitaa la sameeyo waa xirfad oo ku badbaadi kartaa.
Sabaayadii baan bilaabay.
Sabaayadaasi ku badbaadaysa, laakiin aqoon kale ma laha. Ku soco.
Sabaayadii baan bilaabay inaan dubo. Maqaaxidii waxay iga sugayeen 100 xabee, 150 xabaan geeyay. Casarkiiba lacagtayda oo jaahisaa la ii keenay. Maalin walba dhag, maalin walba dhag, 4 kiilo xash kaale iska arag. Magaalada isu kay tilmaantay, waxaa la yidhi gabadha sabaayadda cajiibkaa dubtaa, Shakiira sabaayad yaa gaari kara? Waata sabaayadda layga soo wada doontay. Waxaaban ka fikiray waxbaa 3000 oo pound, 2000 oo pound, 2500 oo pound, 3000, 4000 anoo bishii haysto intaan kiradiis ka bixiyey oon ciyaalkayga maxay waa ilmo yar maxay ka ganay waamkaan uga soo adeega wax walba lacag urursaday. Waxaan ku idhi hees intaan shito oon TV soo dheeraysto, markaan saa u tuso ciyaalka aan kala diraba, sabaayaddu maan dubaa. Sidaan u dubaya, u dubaya, u dubaya, u dubaya, u dubaya, u dubaya, markaan 7 bilood dubayo oo markaan aan hal bilay dhimanta inaan dhalo, ee qolada xafiiska gabadhii warqad u dirtay ku tiri gabadha maxaan ku dhaha waxba ma haysato, intaa annaga kirada ka dabara, maxaan ku dhaha meel halkana sabaayad bay u dubtaa, way daashay, wayna dhali rabtaa, haddana haday umusho sabaayad ma dubi karto. Lacagtii baa la iisoo ogolaada, la iisoo fur. Waxaan ku idhi ma rabo. Oon waxaad isiisaan baan ku idhi, bishaa aan umusha ahay 2 bilooduna siiya baan ku idhi, inta kale anigu waxba idinkama doonayo, waxaan idinka baahnay male. Sabaayadii baan bilaabay, shigni baan bilaabay inaan sameeyo. Shignigaygiibaa waxaan ku sameeyaa xamari ayuu nooc shignigaa layga soo dalbadaa. Sabaayadii baan dubaa, caan baan ka noqday magaaladii, hebla sabaayad. Gabdhihii jaarka waxay bilaabeen bay inay cunto iska daayaan, raggooda u kale anuun baa laysa dabay, walaal noogu tuur 20 xabo sabaayad baan kaa soo maraynaayo, maraq yarun bay ku tuurtaan dhag. Sabaayadii baan dubaa dhab, waan u diraa. Lacagtayda dayn ma jirto, waxaan dukaankaan daqiiqada mu ideemiyey. Cash hagbad baan galaa, anaa ka lacag badan gabdhihii, anaa ka qurux badan. Waxaan bilaabay inaan ilmahaygii, maasha Allah tabaarakallah, aan taagan yihiin mar walba. Ciyaal yaroo cajiin laga dhargiyay wada dadabiraan, ilmihii o dhan wada buurbuuran yihiin, saan cajiin nafta uga qaadi, kan ku kan si u dhalaalaan un qurux Ilaahay. Laakiin ilmihii muxuu igu caawiyey? Carruurteedi maxay ii noqdeen? Carruur baariya baariya oo meeshaan dhigo aan ka dhaqaaqayn, hooyo jecel. Iskuulka markaan saa u taga, xataa irida ka gala iskuulka, saasay igu soo ordayaan. Markaas intaan jilbaha dhulkatay igu wada dhagaan, hooyo hooyo. Ciyaalka Ilaahay baari iga dhigay, ila sheekaysta. Ninkii markuu ogaaday inaanan daniyo muraad ka lahayn oonan waxay kalaba jeclayn nolol ku noolahay, waan isbedelay. Wiilba waxaan kuri, walaal, asxaannimo iyo soomaalinimo ma ii bari kartaa gaadhi? Markaasuu guri haa, waa inaga ku bari, waa gaari ii bar. Ma gaari baan wada aqaan weligay, baaskil xataa ma wadin. Wiilka si walba wuu i yeelay, wuxuu iga dhaadhicin waayey markaad gaarigu istaagana ku celi, maaragtay, dib u celi, tuuga gee, markuu dhaqaaqana wanka gee, wuu iga kari waayey. Kani waa breegigii, kana waa gaaskii, xagga u leexi, wanka gee, tuugiyo tiriigiiba kaale, adigu marshadii kala bedelba nag waa bir. Wiilkii damayntu lugta wuxuu walaal walaal kuma karaye, YouTube baan ku tusayaa, halkan kasoo bara kow. Halka YouTube markaad soo xafidaan ku bari. YouTube-ka 2 isbuuc daawanaya, warqadii qalin baan qaatay.
Aduu sida Sabaayadda loo duwan baa taqaanaa, sida gaariga loo kaxeeyo ma taqaanid?
Maya, haba sheegin, xaaraan bay ka tahay. YouTube wixii baan soo xafiday, YouTube baan soo xafiday inaan gaarigii baran karoon soo xafiday wixii oo dhan. Wuu i bilaabay, maalin dambe waan kaxeeyey. Wuxuu yihi wadada waxay ku qoran tahay calaamadan intaad ku wadayso ha iyay ku qoran tahay calaamadda, wataa wadadii speedkaad ku soconaysa, halkaa imsaa ku qoran 40, kaa imsaa ku qoran 60, kaa imsaa ku qoran 70, kaa imsaa ku qoran 80. Halkan waxaa soo maray meesha xayawaan ku booda, ayar baa la socda, meeshan kadhada ayar baa laga deji, waa lasoo qaboojiyaa gaariga, sidaa yeel, kan yeel, adduunka o dhan buu ila xafitiyey. Ilaahay baan tala saartay. Maray lacag iga dhamaatay, uu isagii intaa iga cunay oon sabaayadayda oo qiiqaysa. Macalinku wuxuu igu hataa jiko unbaad urtaa markaad gaariga soo gasho.
Yaa.
Saliid jiko unbaa kaasoo urta buuri. Markaan gaariga soo galay xataa 200 oo sabaayadan soo dubayo, labada gacmood baan ku wada, maqaaxidii baan soo dhigay gaadhigiisana hore baan kasoo galay. Maxaa ka galay?
Ma soo maydhan xitaa, dharka iskama soo bedelin?
Dee may, sabaayadii baa, saliidii baa, wax adduunyada oo dhan baa kacay. Maxaa ka galay isaga? Isagoo gaarigu wada uu shaqaysanaya, lacagta shilliga ma dhibay.
Taas waa ceeb de, taas waxaasoo kale waa ceeb wey.
Soo qaada barfuun, ma kaaga yaallaa barfuun?
May egyaale, ku soco. Waxaasoo kale ceeb wey. Hablow, gaariga sabaayadda la koraysaan joojiya. Ku soco.
Cabdiqaadir oo laysankii baan qaatay. Laysankii markaan qaatay ayay dumaashiyaashay iyo sodohyaaday, sodohday Iyo walaaladeed iyo faamilka oo dhan layma arki karo. Wiilku wuxuu ka dhaadhiciyay maqan, qofna ima soo raadsado, kulli way necab yihiin.
Haya.
Aniga Ilaahay muxuu igu gargaaray marka? Waxaan ahay gabar kartile. Waxaan bilaabay inaan wiilkayga curad iyo anigu aanu saaxiib noqono. Waxaan ku uri, hooyo, adigu wax baro, adigu waxaad abaalgud iga dhigtaa besa inaad shahaadahaya keento. Abaalgudkayga waxa weeye ani lacag i weydii, waxaad ku labisatay weydii, wax walba i weydii, shahaadahaya un keen. Wax walbana ilma egstan kula taliya, saaxiib baan la ahay, naag uma tago, cid uma tago, gurigaas isla joognaa.
Haya.
Cabdiqaadir oo ninkii gaarigay barya bay u keenkeenay.
Waa kow.
Wuxuu igu yiri, walaalay macaanay, gabadh fariidaa tahay, sideed carruur inaad haystana laguma moodo, qalanjo Ilaahay baa tahay, imise jir baa tahay? Oo markaasaan ku iri, walaal, da'da laysma weydiiye, nina mushaarkiisa lama weydiiye, gabadha da'da lama weydiiye, waxaa kor uga bax baan ku idhi.
Haya.
Maxaad rabtaa adigu baan ku iri. Anigu hadda ilmo dambe inaan dhala ma doonayo, sideed baan haystaa, laakiin nin waad u baahan tahay, nin adba naag waad u baahan tahay baan ku iri. Anigu waan u baahan, laakiin anigu ilmo inaan dhala ma doonayo. Dhibaato maahee, maxaan ku dhahdaayey, dee anigu waxaan rabaa inaan isbaranay, balma ishukaansan. Waxaan is idhi, niyadeeda kusoo dhacday markaa, ninkani gaari buu ku baraa, haddaad shukaansiga ka diidda bila uu kuma diida inuu gaariga ku baro. Markaasaan u carab laalaadiye, waxaan idhi, dee shukaansiga way iska caadi oo laba maalin ba isbartaa, barasho wanaagsan oo horta qolamaa tahay.
Adiga su'aal baan ku weydiinaya markaa. Marna gaari ma ka dhacday? Maxay tahay? Kii horena dhoof dartii baad usoo gashay, kanna laysan dartii baad u baranaysaa miyaa?
Adduunku waa dantaas, nin walba dantiisu maqaar ayuu ugu seexdaayeen. Waxa dhacday, soo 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 boodiya, waa kan isagoo lalaya oon dheg la qabta lahayn oo sidaa u babanaya. Yiri, waayo waaba dhag wey xaalkuye, dee wakaas aniguna ciyaar baa wadankii joogan biilaaya, dee adiguna halkaas aynu iskula sheekaysanaynayo, dee waayahay dhago. Fiidkii way soo garaacay, markaasuu yidhi, walaalo, asalaamu calaykum, xaggee u jiiftaa? Sanani midig. Markaasuu yidhi, walaalo, ciyaalkii meesaan ku ilmi yaraaba hoosta igaga jiro oo maaragtay aan seexinaya. Markaasuu yidhi, maasha Allah, tusaale ku timada dheer maad leedahay? May wallaahi, timahayga markaan shalaynaya xataa ilmahayga qayb baa toosta, dhagaf dhag gaf gaf, maba alaab isku jirta weeye. Okay, maasha Allah, maasha Allah, laakiin jilcisooyin baa la mariyaa timaha oo dadku waa ilbaxeen. Anu ma ilbixin weliya markaan laysanka qaato, laakiin waa bal inaan jilciso mariyo sida hindiga saa u tuuro. May anaaba ku geynaya koofeer, alle muxuu naa koofeer geeyey, anaa koofeer ku geynaya, shidana naqaano Central London ku yaalan ku geynayayo, cajiib aho, brotiin iyo feratiin iyo saa kuugu marinayo, timaha saa u kala yaay. Saan kuri, waayo waad gehin doontaaye bishaa iisto laysankan tioriga akrinaya, waan ku salaamayaa. Waar adigu xageed u jiiftaa? Markaasuu yidhi, anigu haa, halkan dhabadhabaskaas film baan daawanaya, movie baan daawanaya. Saan kuri, maasha Allah, movie ii daawo khayr qab dhiidhiidh waaban dhigay. Waaban seexday, waa daalinaya, lixdaan kacayaaye. Waxaan kuri lixdii baan kacayo, halkii shaqadayda yoomiyahayga baan qabsaday.
Haye, nabigana ku saliya guys, sallu cala alxabiib calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli calaa Maxamed. Aabahay baan la hadlay, wuxuu kuri, aabo, waxaan rabaa inaad noo timaado. Saan kuri, aabo, diyaaradda lama soo raaci karo, sideed carruur way badan yihiin, walaasha iyo aaba ay yimiday. Marka walaasha iyo aabahay beri beri horaa deganaan jireen qurbaha, way iskaga guran, way naceen, laakiin everywhere ay rabaan way tegi karaan. Way ii yimaadeen, ilmaha isla kaxayna, wadankii baan tagnay. Waxaan kasoo helay ciyaal yaryaroo iyagoo yar oo 7 jiraa wada qur-aanka yaqaana, af Soomaali kaa baday, qurqurux badan. Nolosha haddaad shaqayadu qabsatood ilmahaaga meel fiican dejiso, inay nolol ku noolaan karaan baan soo xafiday.
Maasha Allah, haye.
Waan geeyey wadankii baan soo eegay, waxaan arkay madarasad ilmaha qurba joogta lagu baro wax kaala iska arag, macalimiinan carruurta dilaynin. Nolosha baan soo indhe indheeyey. Waxaan ku yidhi walaashay, walaalay, maxaan ku dhahay, hooyaday waa hooyo, ilmuhun bay kor kala joogi kartaa, laakiin carruurta ma ogaan, saddex shaqaalaan u qabanay, anaan soo biirnay, carruurta may ogaanaysaa?
Haye.
Ha, waayo waa lagu ogaanaya waayo. Dhag guri weyn, guri marka anu guri malihiyo, guri maan gadano, maba duruufta maan dhalin ilma inta dadka guriga dhisanaya anu ilmaan korsanayay, ma fahantay?
Haye.
Inanka igu yar marka waa wuxuu jiraa 3 sano, sanadka saddexaad buu galay. Lacag baan haystaa badan badan, aniga aan aruursaday oo shaqaystay baa haystaa. Ilmihii baan diyaariyey, ilmihii maba soo celinba. Iskuulaadkan fasalka uga qaaday, waxaygoo dhan maca salaama. Gurigii aniga aan deganaa dowladdu isise waan karaystay. Waxaan ka kareeyey gacan labaad baan ku kareeyey. Marka horeba kareyga bixin, anaa shaqaysanayay. Waxaan gabadh baan ku wala qoliga
Okay, laakiin dadka diinta yaqaana soo xaaraan maaha dadka qurbaha jooga gurigii la siiyey inay gacan labaad kusii karayaan? Culimada horta ma weydiiseen? Waa xaaraan, iska ilaaliya haddaad.
Haddii dowladda kaa bixiso waa xaaraan, Cabdiqaadir. Haddii dowlad, ani dowlad igama bixiso, kab ma qaato, guri kab ma qaato. Lacagta dowladda intaan qaato gurigan kiradiisa lacagtaana ma qaato. Aniga waxba igama bixiso dowlad, aniga guriga kiradiisa iska bixin jiray, taydii unbaa la iga bixiyaa. Anu shilina ma korsaaran, intii warqad soo dhacdun bay ku bixiyaan. Xaaraan weeye.
Waa xaaraan wey, ha, haye.
Waxaan diidayaa marka gurigayguna iga lumo, ilmahayga waan soo celinaya yoomin al ayaam. Ma doodayo marka, ma doonaya marka inaan lacagta gaalada, because laguma banayn xataa lacagtan lagu qaato aabala-aanta ninkii oo joogo la kala noolyahay waa xaaraan qadcana weeyaan waxaasoo dhani. I know.
Haye. Guys, wixii xaaraan iska Wixii xaaraan iska ilaaliya.
Waxa dhacday.
Maalin baa jiri doonta yowmal qiyaamaha lagu weydiin doono su'aalaha badan. Ku soco.
Ilmi baan kaxeeyey, guri baan usoo kareeyey, guriga gandarahaan gabadh baan ka karaystay. Ninkuuba qaraxmisay, guriga u kareen karta, guriga waa qaali baan ku yidhi, waa intaas lacagta intaa gurigaan ilmahayga u kareeyaan ku bixinayaa baan ku idhi, kiradan ku bixin lahaa sidii baan u dibaa. Gabadhii anoo sabayta ula waxay unba ii timid, naa walaale, dee anagu waan dhimanay hee. Dee walaal, guriga waa wada daqiiq, wax la waxayso waxaa dubaysa uun, annaga dhan baad cuntadii igu dirtay, saasaad wuxuu xeshaystaa, jikadii waad haysataa uun, hal qol baad degantay walaal, qolkaa imaad ku dhex xeshtid? Walaal, qol laguma xeshi karan, jika loogu talagalay. Mee walaal, waad fasaxanta, iska bax walaal, guriga intaad maanta dhan bur baad dubaysa, jikada 24/7 taaganta.
Haye.
Waad ku dhimatay shaqadan, adoo shaqadan aniga ima dhibatay, maaday ku dhibaysa, anaa iga baxun bay igu tiri, iga bax guriga. Saddex guri markii sabaayadii la iga soo saaray, saddex guri.
Dee maanta dhan ba waxaa ku jirtaa gijada iyo daqiiq bada, adigoo daqiiq daqiiq ah.
Saddex guri markii sabaayad la iga soo saaray, anigana ilmahaygii ceelna uma qodna, cidna uma maqnee, ciyaalkayga yaryaraa kiradii gurigoodii iyo iskuulkoodii, nolol baan ka fikiraya. Hooyo waa hooyo, beerka ay dilaacaya ee guriga laga saaray. Waxaan is bal shaqa maa raadsatay tan dhaanta, waatan lagugu nacaye. Maqaaxida ninka koomuu geli gaadhay markaan ku iri bas weeyaa, sabaayadda iga tahay inuu idilo, intuu yimaado feer igu badaldalo maba dhici karto. Soo rukunka dhan ba anaa waa ninkan dhan maqaaxida haysta, sabaayadayda ugu kala kacsantay iyo shignigaa sameeyo. Waxay tiri teeda kale gabadhii ugu dambeysay guriga iga saartay waxay ku tiri, walaal, muru basbaas uro guriga dhan ay xamariyo basbaas haysato mara sabaayadda weys. Anigiiba waxay tiri barfuunka iga dhamaasaan isugu shubayay, maca salaama. Cabdiqaadir Xasan, shaqo raadso. Meesha duqayaashaan tegey, shaqaan raadsaday, duqayaashu way soo anfici waayeen, waan kari waayey. Shaqa nadaafadaan raadsaday, lacag yar weeye. Sabaadaydii odayga baa la soo hadlay, waxaan ku yidhi qof meesha sabaayadda kuu duba bil kadib markaan silcay. Markaasuu yidhi waan helay, haa, maca salaama, maca salaamana. Marka hore anaa qaldanaa kusoo wacay, qab wuu igu soo celiyay. Waxyar kadib gabadh baan helay, sabaayad adag bay dubtaayoo taadu ilaa subax way jilicsanaan jirtay, professional baad ahayd, soo noqo. Dhegaysaan ku yidhi, maqaaxidaadaan kuugu dubayaa sabaayadda qolka, qol haddaad
Ya.
Maxaan ku idhahdaayey, cuntadana khatar baan ku hayo xagga ya.
Haddaad qol geesiinaysa maa ku dhahay, codkaaga go'ay.
Ah, haddaad qol iga siisa baan ku yidhi, qolkan ku dubayaa sabaayadda.
Haye.
Qol haddaad iga siisa, qolkaasaan ku dubayaa sabaayadda. Teeda kaleeto cunto kariskana waa naqaana, bariiska aan kariyo, biryaaniga aan kariyo iyo basmatiga afka lagama qaado. Laba mar buu tijaabiyey bahal bariisoo dee aan dabada iska mari baa u kariyey oo la maqaaxida lala dhacayba. Chef weyn baan ka noqday maqaaxidii.
Bariiska maxaa dhaha magacii?
Biryaani.
Ha, okay, wax kalan mooday. Haye, like saare guys.
Waxa dhacday.
Like saare hal mar inoo sheegareeyana. Haye.
Cabdiqaadir oo maqaaxida chef baan ka noqday, maqaaxidii 4 sano ka shaqeeya, caruurtayda biisho. Kii gaadhiga markaan laysanka qaatay isugu ay dambeeyey, anigoo naag isku filan noqday oo sida nimanka u shaqeey, murqaan yeeshay, murqa xataa saan u shaqaynayay disida bariiska hal mar baan qaadaa dam anoo adduunyada la qabsadayoo xataa dadka maqaaxida yimaada ixtiraam, maame maame hebley dhahaan oo layga wada dambeeyo kaaliska arago. Ilmahaygu dee nolol ku nool yihiinoo wiilkaygii aan mar walba isla hadal, hooyo sidaa hooy kugu shaqaynayaa, wiilkaygii uu yiri, hooy maana soo celisid, meesha waa waxoogaa yar rafaad, waa idin soo celina, wax yar baa ii dhimana, ii kaadi. Odaygii baa ii yimid maalin dambe. Adeerow, abaal badan baan kuu hayaa, cholesterol baa layga helay iyo dhiikar, maqaaxidana barashar weyn bay igu haystaa, ma awoodo, ma igala wareegaysaa maqaaxida? Aduunba anfici karo. Magaca wiilkaygaa ii sameeyey maqaaxidan hadda ka hor, magacana ma ku daynaysaa ku qoran maqaaxida?
Haye.
Haa maan waan kala wareegaya maqaaxida, waan ku daynayaa, wiilkaagana kaama bedelayo. Dhag dhag dhag, warqadihii oo maqaaxidii baan la wareegay. Waxaan ka noqdayba, waxaaba noqdayba nin qof manager oo meesha isagu iskale baa noqday. Kaa iskale sabaayadii xataa laba dhebel baan u xeshay, laba galaan ka dhigay, alaabsaa u duulays marka iga geebi ahayde. Waxaan ku iri kan kari, kan kari, adduunyada malo wax ku dar, shigniga iyo sii macaanay adduunya. Maqaaxideedii waxay ii noqotay high class.
Haye, maasha Allah.
Waxaan helay ninkan cuntada kariye sukhaarka iyo ku fiican ee maqaaxida kabaryeriga, waa nin 50 jir ah, laakiin wadankii xaaskiisii joogto bilaa sharci, sharciga loo diiday.
Waa ko waxay soo wadaa talo.
Markii waxaan ku idhi maalin dambe, ninkani wuu shaqeeyaa uun, shaqada ma gooyo, waan xanuunsanahay ma yidhaahdo. Hadduu qandhaysan yahay xitaa waa taagan yahay, kaniin buu liqaa, waa wiil afgaaban. Maalin baan ku horta kaalay, marmar haddaad daasho waa iska nasan kartaa. Maya buuri walaal, gurigaan deganahayna waa kiro, ciyaalkaygiina wadankii kira iga rabaan. Markaasaan ku idhi, waaw walaa nin wanaagsan baa tahay. Waan u kordhiyey mushaharkii, dhowr mar baan casho geeyey, israacnay, gaarigan ku qaaday. Wiil gaari xataa looma ogolaysan, ma qaadan karo, isla soo warwareega. Wiilka maalin dambe waxaan ku idhi, waryahay, ma iska guursatay? Yaa guursanay war naagahan? Wuxuu idhi, intay waxna kaa bixin maysa, inta yaran ka qaata maqaaxida, inta iga cuntay soo ereysaa buuri berritoole, anna ilmo yar baa meel igu qata. Saan ku idhi, ka waran qofku intaadana kaa rabin wax kuugu daraya, ka waran oo haddaad guursatid? Markaasuu yidhi, maana ayaan kaa heli lahaa. Saan ku idhi, aniga adiga baaraka Allah fiik.
Acuudu billaahi min qiyaastii markaa xoogaa waa hey ya.
Waa ka yidhi maash, waa ka yidhi farxad. Waxaan ku idhi, aniga maqaaxida kor baan u qaadayaa, welibaan xifrad kale leh, oo xifradda kale maxay tahay leedahay? Karaaciinkaan kariyaa oo karaaciinkaan aqaanaa, oo waxaan aqaanaa habeenka waxaan karinayaa, digir baan karinayaa, oo adduunyaan aqaanaa. War maqaaxida adaale baan ku idhi, xataa waxaad ka dhigi kartaa saamaley tobankaba siraad baan ku dhihi lahaa, waaga ugu gala adaa maqaaxida mas'uulka ah.
Haye.
Waxaan ku yidhi fiidkii baan Cabdiqaadir oo intaan qabtaan xoqaa, fiidkii baan conditioner iyo adduunyan ku xoqaayo, basashii wixii baan ka maydhaa. Guursana aniga isagoo gurigayga baan soo ceshanay, kareerkii baan ka saaray, guriga waan rinjeeyey.
Aduna aduna isagaa basasha ka maydhaa, isna saliidu kaa maydhaa sawaayadda.
Haa, labada iyadu waa isfacsnaayeen. Waxaan ku yidhi, kaale iska arag jacayl, annagoo soo qureecanay oo dee isla qosleynin baan maqaaxida furnaa subaxii. Waxaan ku yidhi, waxaba kaaga daran orodka, ilan adduunyada waxa ugu daran nin wax abaal nin loo galo, ilaa nin wax abaal loo galo waa nin, ninunba abaal loo galaa weligaa. Haddaad qof abaal u gelisa nin u galo. Waa ka intaa markaan soo gala maqaaxida, dadka ma sugo, kuraasti wac wac, kuraasta tirtir, dhulka xaaq, hagaaji, xataa gabadh masaxda ma raba, isagaa masaxay, hoos buu ka xidhanaya, muf, tirtir wixii oo dhan. Miiski waa taagan yahay, wax walba waa ifsaxamadii waa wada dhalaalayaan, hilaac, qaadooyinkii meeshooda, farageetooyinkii meeshooda, mindiyihii meeshooda, dhag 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 dhag, wuu wada dhigay, maaragtay clinics wada saar, jaag jaag, wixii dhan waa diyaar. Adduunkii cuntadii baan galay baan isaga mashiinan haysanaa, basasha lagu jarjaro, tomaadka lagu jarjaro, wixii dhan waan diyaarinay. Waa aniga isaga waraan qof qabsanayna caawiya maya may, kabaryeerigu waa isaga, kugu waa isaga, wax walba waa isaga. Intuu jikada soo galay slow kiss un baan siiyaa. Markuu jikada yimaado, babe unbaan ugu dadaalaa, dhag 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 dhag. Yurki wuxuu ku dhahay, baby, yurki wuxuu ku dhahay, your kiss give me energy. Okay, waa ugu daraa, dhag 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 dhag, mashiin waa aniga lacagtii ula malaabay
Markaa dhagdhag dhagdhag dhagtu mu shaqaynaya waad ka wadaa marka dhukataba shaqadu saa'id ka dhigaya.
Shaqadu double ka dhigayaa.
Haye, dhukashada.
Haa. Waxaan ku idhi, kaale iska arag, wiilkii meeluu joogu garan way. Hagbad gal baan ku idhi, dhegeyso, hagbad gal baan ku idhi, hagbadaad gasho, lawyer qabso, lawyer kuu doodo, sharciga qabso, sababta lagugu diiday. Marka isaga waxaa loogu diiday wuu caddaa, waxaa lagu yidhi Soomaali matiid. Dadka cadcada Yemanta u eeg buu haayo, saasaa lagu yidhi, sharciga loogu diiday marka. Lawyer baan u qabtay, kaale iska arag. War waxaan ku aniga isaga maqaxyadan kor u qaadnay, gaari weyn oo kii ka khatarsan baan soo iibsaday. Waxaan iibsaday guriga aniga aan deganaa, guri u dhow baan iibsaday oo aniga aan maarata magacayga baan iibsaday. Isagii waxaan ku idhi, dhegeyso, maxaad jecesho? Dhul baan ku iibinay, xageen kaaga yimid? Suu dhahay, haa, aniga waddankaygii meeshan dhul uga iibiyey. Waxaan ku reerka lacag ma haysta aad ugu dhisto guri. Markaasuu sandaqad baan u dhisi karaa. Saan ku sandaqada baan u dhis. Wixii buu u hagaajiyey. Waxaan ku idhi, hadda ijaar guriga uu kaa baxay, biilun bay kaa rabtaa, biil. Gabadhii ayuu samaacadda ii furay.
Haye.
Ilaahayow xaaskaaga kuu barakee, waa xaaskiisii. Ilaahu xaaskaaga kuu barakee, gabadh fiican baad guursatay, ilaahu jannada gee, walaashay weeye, waa walaashay oo kale. Afar baa laguu baneeyey calaa sunnati Allah wa rasuulu, waa caadi wey haddaad guursatay, gabadh fiican baa Alla kuu saqay, ilaahu sharci ku sii gabadh, igu salaan gabadha, igu salaan. Xaaskiisi baa salaamay.
Lacag badan alla Lacag badan buu u diray maskiinta. Ragow, haddaad rabtaan inaad hablaha la guursataan, horta kow waxaad guursataa gabadh xayraamada. Labo, markaad la guursato lacagtaad siin jirtay u badi, way kugu ducaynaysaa. Inay hinaasta iska daayo, ducay bilaabaysaa, dahabna ugu dar. Maasha Allah, waad maqlaysaan, ku soco.
Sandaqad maxaa la yidhaha? Waxaa la yidhaha guriga jiingadaa walaalo, sandaqad waa saas.
Sandaqad waxay dhahaan bacweyne, bacweyne wey ma dirac baa mise waa guri? Haya.
Waxaa dhacday af Soomaaliga bade.
Haya.
Wiilkii gabadhii waata ii ducaysay, Ilaahay caruurtiisii oo dhan hooyo hooyo, caruurtii oo dhan baa hooya ila anigii waxaan na reerku fiicana. Wuxuu yidhaha, ilmaha inoo soo celi.
Haya.
Wuxuu igu yidhi aniga sideedda ciyaalka waxay ku sariirahooda dhan anaa gadaya, lacag baan hayaa kas markaad isiin jirtaan kas ururiyey anaa gadaya. Gurigii aan gato wuxuu ahaa lix qol buu ahaa iyo qol fadhiya, laba labaan iskula dejiyey. Waa ciyaal waddankiimada iswada ogol. Gurigii buu ila diyaariyey, sariiraha dhan buu goglay kaariskar. Wiilkaygu ogyahay marka inaan guursaday, waan isbaray ciyaalka oo dhan. Maxaan ku dhahay, step dad waaka gurigii waaka nal ciyaalkii baan keennay. Ciyaalka maskiinnimada wanaagga waa lays wada bartay, aabbu ciyaalkii iigu noqday.
Haye, maasha Allah, war maasha Allah dhaha, maasha Allah. Haye, idinku waad ugu shimee in idinla guursado.
Aabbo fiican buu
Ilaahay idin sharfo. YouTube-ka hablaha inta badan jooga waa hablo ehludiina baan is dhahay, way wada ogolyihin dhammaantood in lala guursado, laakiin TikTokta haddaad weydiiso waxaa ku leeyihin lalama guursanayo. Maasha Allah, intiina raalliyada ah, dadka YouTube-ka naga daawanaya sida tooska ah, maasha Allah, Ilaahay raaliyu ka dhiga. Hablaha TikTok ma ogola waxaas. Habla, idinku ma rabtaa in laydila guursado? Waan rabaa in layla guursado. Waa oohinta, ma rabo qosolka. Daawada intaa codeysa adugu ku soco.
Ciyaalkii waxay bilaabeen inay ninkii ku calaqmaan, ay jeclaadaan, aabbo aabba yidhaahdaan, ay ka helaan ayay bilaabeen. Maxaan ku dhahay, ciyaalkii Cabdiqaadir way ii waaweynaadeen, kaala iska arag. Wiilkayga ugu yaraa kuwii kale iska badaa ayaa yaa intee laag maanta dhowr iyo toban jir ah. Intaa caruurtaydu ay leegyihiin 18 sano ninkii maalin dhammaanaan saaray noomu imanin. Ninkii oo weynaaday oo 70 jir ku dhow oo 68 sano jira baa wadankii tegey. Wadankii markuu tegay isagoo xanuunsan, wiilkayga weynaa jaamacad buu dhameeyey, wiilka ku xigay wuu dhameeyey, gabadhii ku xigtay waxay dhigatahay iskuul, kuwii kalena way kusoo wada xigxigaan, maasha Allah. Ka iigu yar baa dhowr iyo toban sano jira. Waxba igama maqana anigu, ninkan ilmuhu haystaa, anigana da ilmo intaan dhalay waaban dhalay. Hooye aaba anaga carruurta waa ninkayga, sharci baa la ii siiyey, nin wanaagsan buu ii noqday. Maqaaxidii waxaan ka furanay maqaaxi kalaan ka furanoo nafsu magaciyaan ka furanay magaalo kale, way noo kala kacday. Cabdiqaadir oo ninkii ilmaha iga dhalay muxuu sameeyey mataqaanaa?
Haye.
Wadankii buu tegay, 18 sano maanan arag, xataa wiilkan dhashay muu arag, xataa ee ka dambeeyey muu arag. Wuxuu yidhi wadankiibuu yimid isagoo xanuunsanaya oo dhiikar ku dhacay buu yimiday. Reerkiibuu u tegay, wuxuu yidhi ilmihii biil ha ii qoraana la hadla.
Ilmihii adigu kaa dhalay?
Haa, wuxuu yidhi ciyaalkii biil ha ii qoraan, waa ciyaalkaygii, say u dhashay baan u dhalay, ciyaalkayga hayla soo hadashiiso. Waxaan ku idhi anigu xumaantaba uma dhalanin baan ku idhi, ciyaalkii waa kuwane maba garanayaan xataaye. De hadday biil siinayaan baan ku idhi, 18 sano kahor ciyaal uu ka tegay iyagoo saqiiraahe, de hadduu siinayaan biil wa kuwaa baan ku idhi, anigu kulli lacag uma hayaan siiye. Wiilkayga curadka markaa dee nin weynahoo maaragtay dee 20 iyo something jira ayaan ku idhi, hooye aabahaabaa soo hadlay. Ani aaba malihi buuri, hooyo aniga abahe u dhintay.
Ya, ma wiilkaaga oo wiilkaaga adigu wiilkaaga carruurtaada aabahood maad sheegin?
Una uu ogeyn de aab wuu ogyahay inuu naga tegay, wuu ogyahay dib noogu soo noqon, inuu Maraykanka galay, inuuna soo raadin. 18, maxaa aaba laysku yahay Cabdiqaadir? Haddaad xaq run u hadlays, maxaa aaba laysku yahay?
Okay, hay, laakiin ilmaha inaad aabahood ka qarisa bay ahayd, say Soomaalidu dhahdo.
Annaga waan kala tegi karnaa walaalo, aniga isagu waan kala tegi karnaa, laakiin ilmihiisa nin gooyey dee asxaan uma hayo, ma fahantay?
Haye.
Aniga aabbahay wuu dhintay buu yidhi, markaan u baahanaa ma aragtay, weliga aabba maan arag, weliga ima soo wicin, waxba iguma falin, eedda ma arag, cid ma arag, ani hooyo malihi buu aabbo. Kuwii yaraana ma garanayo. Way diid nag, way diideen, kulli way diideen. Anigu wax qalada kuma lihi markaa, wax dembiga kuma lihi.
Waad ku leedahay inaad carruurta aabahood tiraahda bay ahayd. Shaquu ku maqan yihi, hawluu idiin wadaa, idinku idiin maqan yihi, lacagta aduu siisana tiraahda bay ahayd, aabihiin baa soo dira lagugu dhufay.
Aniga?
Ha.
Waxaa dhacday farahan iskaga qaaday, ani waxba kuma darsaninba. Markuu diiday, maca salaama, wuu diiday dab, wiilkii wuu diiday, gabadhii way gabadha marka gabdhuhu inta badan iyo raggu isku mid maaha. Gabadhii waxay tiri hooyo, aabbahay waa aabbahay, laakiin isagaa naga tegey, wuxuu nooga tegeyna hanoo explain gareeyo wuxuu nooga tegey. Horta muxuu nooga tegey? Maxaan ku samaynay? Hanoo sheego. Muxuu nooga tegey? Waxaan ku uri hooyo weydii. Way la hadashay, wuxuu ku tiri aabbo, aabba ay tahay sax, haa, okay, maxaad nooga tagtay markaan yaryarayn? Maxaa dhacay? Bal iga dabge waxaad nooga tagtay. Waa lay sarxay, waan xanuunsanaa, jin baa i galay, kooca iga dhex hadashay, buuraha la igu xidhay, ma joogin miyirkaygii, kan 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 diyaarad sideebaa ku raacdaa miyirkaaga joogin?
Fara xaggaasaad ka baxday, halkaa Mexica tagta, xaggaasaad ka gudubtay. Qof miyirkiisa jooga siduu ku garanaya magaciisa? Gabadhi muran inay la amurmayso arkay. Habaar baan kugu ogahay, habaar haddaad iisoo diri weyda bishan lacag ood ibiiri weydaa, habaar baan kugu ogahay buu yidhi. Waa ii timid, waxay tiri, hooyo, aaba saasuu yidhi. Waxaan ku yidhi, hooyo, idinka kolley garanaya, maca salaama, ani dukaankaygaan tegaya. Waxaa ila soo hadlay aabbahay, wuxuu igu yidhi, aabbo de isagoo isagaa xumaaday, laakiin wuu xanuunsan yahay, guri cidlaa buu dhex fadhiyaa halkan. Reerkiina de hooyadiina way weynaatay, isagii baa 70 ku socdaba. Aabahay marka waa cad oo de waxaan islaa hana ka nixin, aabahay waa oday weyn oo markaa de 90kii galay, laakiin aqligiisa oo dhan baa jooga. Aabahay ehlu salaad buu ahaa. Aabbo waxaan ku dhahay, aab maxaan sameeya? Wuxuu yidhi, aabbo biil ha siiyaan aabbo carruurta, amba aadba sii, waxba ma haysto yidhi aabbo, cuntada waxaa looga keenaa xaafadaha, waxba ma haysto, dabkaa u madow aabbo, beliis aabbo wax siiya.
Haye, de waa carruurtu aabahood. Haye.
Waxaan ku idhi aabbo waa yahay, waa yahay aabbo, taxta amrag. Marka aniga aabbahay oo oday weyne hadal kusoo celiya ma rabo, waaya baan idhi. Waxaan ku idhi wiilkayga curadkaan lahaa, waxaan ku idhi, hooy, ani may jeceshahay? Haa. Waxaan ku idhi, hooy, waad shaqaystaa, hadda shaqaad bilowday, anu lacag waan haystaa, laakiin hooy, ani aabbaha annagaa kala tagnay, adiga waa aabbaha mar walba. Adiga miyaad marnaba markaad yarayd ee dhalatay uu kula soo jeedi jiray habeenkii, wuu ku hayn jiray, xafaayaduu kaa bedeli jiray, marba gees buu kuu wadi jiray, isagaa ku keenay halkaa maanta aad joogto. Habeeno badan buu soo jeedi jiray, xataa gadaal buu ka xumaaday mooyaane. Waxaan tusay sawiro badan oo alban isagoo yaroo la wada sawiran. Eeg soo kuu jeclaa, dharkuu kuu iibin jiray, eeg meel kastuu ku geyn jiray, wuu ku jeclaa. Markii dambe wuu xanuunsaday aabahaa, waxbaa ku dhacay, saasuu kaaga tegay. Eeg soo kuu jeclaa. Sawiro badan baan tusay ciyaalkii toddobaduu ogaaye, inagoo isa wada soconay, isagoo marba meelna wada, wuxuu dhammaan tusay. Waxaan ku dhahaa, ninkii naagtu way kala tagaan, waad ogta, waxbaad baratay, waa taqaanaa, way kala tagi karaa, laakiin adigoo aabaha, ani maanta xumaad miyaa eeri lahayd, miyaa iga tegi lahayd? May hooyo, aabaha weeye hooyo, idinkan waxba idinkama dhexeeyo, annaga isaga isfahmi weynay, waan ku barya hooyo, iska cafi aaba, waxba uma qabta, la hadal, lacagna u dir.
Maasha Allah, gabadh fiican wey. Haye.
Caruurtii kaloo dhan baa laisla hadlay, waa la wada fadhiistay kulli. Waxaan ku idhi aaba u tag baan ku idhi, aaba kaamarad baan kasoo wacaynaa, u tag. Kaamaradaa loo furay, waa aaba u tegay. Aabahay marka waa dadka istiiriya ee hadday xataa sakaraad yihiin socodka isku tiiriya, bakoorad buu qaadanaya intuu gashado overcoatka, cumaamad tunka saarto, koofiyadda gashado, uu barfuun isku shubo, oo yacni ma raba inay da-du ka muuqato. Marka istiiriya oo kaale iska arag istaaga weeye. Marka aabo haba sandal uu dhalaaliyey oo macal isagaa burushka haysta dhalaaliyey, isagu waa is dhalaalinaya aabe yuu ninkii dhimu ka cilaayo. Xataa wuxuu yidhi, waxaan istaagay aabo kursiga markuu sii jeedsadaan kacay buu yidhi, qac qocda soona u maqal. Aabahay waxa weeye waa qaraabo meedha sulda kale isuma jabiyo kule, waa la istaagaa. Wuu tegay, kaamarada u dhiibay, wuxuu ku yidhi, waa kana. Waan salaamay, waxaan ku yidhi, hebelow ma fiican tahayo? Suraha waan fiicanahay. Markaasaan ku yidhi, aniga cafi masaax baa iga tahay, waxba kuuma qabo, caruurtaadiina waa kuwana. Caruurtii oo dhan kii u yaraa markaas dee 10 jira waa la hadlay, aabay wada yidhaahdeen, dee kaale aamusiyey. Marka isagii oohin buu bilaabay, waba sida dee qof weyn ooyana waa xanuun. Wuu ooyey, wuu ooyey, wuu ooyey, wuu ooyey. Ciyaalkaas la wada hadlay, waa laisku wada ooyey, waa laisku wada qaracmay. Waxaan ku yidhi, ciyaalka oo dhan bui, aabbo waa idin jeclahay, duruuf baa i kaxaysa, qof xun baa noqday aabbo, laakiin idinkaan idiin ducaynayaa. Wala hadleen. Meeshuu joogaa marka waa meel aan waxba oolin weyn lagulahaa, wuxuuba siiyeyba ciyaalka waa biil u bilaabay, kulli biil bay u bilaabeen. Xagga markuu tegayo aniga iga tegayay, gabadh bay isbarteen. Gabadhii kaxaysay, maxaan ku dhahdaay, may rabin inay waxu dhasho, dhashay iska ilaalisay, way ku shaqaystay, xoolii oo dhan bay ka ururstay, wax kasta. Markuu xanuunkan kusoo baxay inuu xanuun yahay ogaatayna, waxay ku tahay warqadaydiisi nabsigii baa kasoo baxay, isagoo nabsigu annaga naga galay aniga carruurta, gabadhaasaa ka jartay. Gabadh waxay ahayd yar bay ahayd, way ku dangaadhay, waxay doontay ka samaysatay, way ku dhooftay, wax kastay ku qabsatay. Markii dambena waxay ku tiri, aan ka tufiya.
Wadada ku qulqul.
Wadada ku qolqol. Isagana xanuun baa keenay, marka halkaa wax ku hayuu waayey, soo xanuunkii baa yuu isir bal wadankiisa ka tag, wadankaagii hooyey. Saasuu kusoo noqday. Ee duruufta ee nafsi baan kaa galay walaal, gabadh baa jirtay aan kaa raacay, gabadhii baa saa ii gashay. Markii dambe waxba iyo maaragtay nafsigaaga baa iga soo baxay, xanuuno badan. Maxaan ku dhahaa, waxa iga kaa dambeeyey beersuwag baa iga kaa dambeeyey, suuxdin baan qabaa ayaa igu dhacday. Nafsigaaga walaal aad buu ii helay, inaan sideed carruura kugu dayacmay ahayn. Xataa waan u qoray Cabdiqaadir, markaan ilmaha sideedaad isku arkay, waxaan sidhi yaan lagu odhan hadhow ilmaha yar waa shiibaa, meelay ka keentay male.
Waa un qoray, waxaan ku idhi waad ogaan kartaa taariikhda iga tagtay, uur baan leeyahay. Markaasuu intuu qoraalka akhriyay buu iga aamusay, xataa ima jawaabin. Ninkan jacayl baa waday, sawirro cajiibaa loo soo dirayay, gabadh dhexda u durantay, xudunta u duran, gabadh ma aragtay sanka, ani xuduntayda lababa arkin weligay ma arag.
Khaladkaa markaa isagu ma laha, gabadhaasaa la sixirtay ninkaas. Ninkaas u sixirnaa. Sixirku maaha in lagu taago wax lagu soo sameeyo. Sixirka waxaa ka mid ah gabadh qurux badan inay jirhkeeda ku tusto oo sida waraabaha ila waraabuhu arigu u eryadaa mogtahay iyo dacwada iyo oo annaguna aanu eryano qaba qababa qababa. Qaladka gabadhaas ka leh, ninka hasaarina. Nin haddaad weydaan gabadh baad xaraysatay, haddaad ninka weydaan gabadh baad xaraysatay. Waa caadi, waa wax iska caadiya. Ku soco.
Qaladkaas gabadhaasaa marka way waashay, saan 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 saan. Gabadhii waxaan soo ogaaday inuu dhoofisay isagu, ay ku tiri bax iska dhiib Maraykan ikaxee, ay ku dhooftay. Markii dambena ay ku tiri war maca salaama, oo intaa wuxuu la joogay 15 sano u qabay, wax walbay ka samaysatay, xataa dad faamili badan iyo waxba, yani adu hantiyo badan bay ka samaysatay. Markii dambena maca salaamay ku tiri. Markuu xanuunsaday wuu ii dab sheegtay, waxba kuma qabaan ku iri anu hadda, laakiin nin baa reer baan leeyahay baan ku iri. Anu dhowr iyo toban sanoba nin baan isqabnaa. Wakaa waa la ii sheegay inuu Ilaahay kuu kala kiciyey, alxamdulilah baan ku iri dee, because qofkii shaqaystoon baa horumar gaadhaan ku iri. Haddaan iska fadhiyi lahaa baan ku iri, sabaayad iibiyey oo basbaas iibiyey oo shigni sameeyey, sukhaar dubay, bariis dallacay, maantana alxamdulilah gaariga ugu khatarsan magaalada waan wataa, gabdhaha ugu fanisan baa ku jiraa, waan shaqaystaa, magac baan leeyahay, ilmahaygii baan korsaday, ma xumaaninoo hooyo ciyaal suuqada ma noqon, ilmahayga ma dayicin. Ilaahay baan intaa baryayay, Ilaahay subxaana wataala ilmaha Ilaahay weela garab galay. Maanta wax iga maqan ma jirta. Waxa iga maqan baan ku yidhi ducada labadeeda waalid, inuu Ilaahay jannatul firdowsa i geeyo, janna duniyaan haystaa, lixdeeda lixaadna waan qabaa, wax iga maqanna ma jiraan ku yidhi. Adiga soo maaha 200 ee bil, $200 ee biilka ah bil walba, haddii xataa ilmuhu ku sir anaa kuu soo diraya. Haye, maca salaama, wuu iska dhigay. Wuxuu damcay inuu galab walba ila soo hadlo. Ninkaygii wuxuu igu dhahay fiiri, marka ninkaygu waa reer baraaw, marka dadka waa Xamar cadcadka. Wuxuu yidhi fiir, annaga waxaa ma naqaanay, annaga Carab camalaa u dhaqanaa, ninkaan ma kala tegin oo ahaa mar dambe kuma soo garaaci karo.
U saxsay. Teeda kale muxuu kaa soo wacaya nin aad kala tagteen isagoo ninkaaga jooga? Hablahu ma sax baa mise waa qalad? Ninkaagii cusbaayo kula joogin kii hore marba kusoo galaa, muxuu ku weydiin jiray tusaale ahaan? Muxuu kaala hadli jiray marka?
Wuxuu ileeyahay hay ilmihii seetiin, maxaa ku barideen, iga warram caafimaadkiina. Waxay iska maalayacniyadda iska sheeka, wuxuu iskala qabsaduu la'yahay.
Oo carruurtaada waca ma tiraahid ilo carruurtaada carruurtiisa la weylaatan jiray.
Carruurta miyuu wacaya? Anuu soo wacaya, ma carruur buu garaacaya?
Marka aduma gaadhibaad ka dhacday ma tirahdahay soo wicin stubrio?
De waaba dhowr mar markuu arkay isagii baa yaa marka waa dardaaranka u horreeyey koowaad weeye. Haye baan kuri xabiibi, waa balan, dib ula hadli maayo, waa saas. Ninkan looyarkii baa yimid, sharcigii waa kii qaatay. Sharcigii markay qaatay gabadhaasi mudda u samraysay, waxay sugaysay 16 sanay sugaysay. Waa ka tigidhkii intuu goostay. Aniga 3 sano ka hor buu sii joogay, de uu bilaa sharci ahaa. Wuu u tegay xaaskiisii buu u tegay.
Kii ku qabay wey markaa kan tegay?
Kii i qabay, Cabdiqaadirow, maxaa isdheelaydeen? Bal hadda tii baad kaata, maxay ku fikir lahayd ninkii 16 sano xaaskiisa kasoo maqanaa markuu tegay? Ani muxuu yidhi bay idinla tahay hadda? Ma sidii jacaylka u wada mise wuu igooyin? Bal wuxuun iska qiyaasa.
De isaga waa la xaraystay. Raggani khaladkuma laha. Ninku hadduu gabadh u tago oo wuxuu doonaha sameeya, qalad ma laha, waayo gabadhaa kaxaysatay. Idinku mawaalantiin ya qof isagiiba la kaxaystay ood leediin khaladka saaraysaan hadhow. Ninkii waa naga tegey, muxuu kaa tegey? Waa la kaxaystay. Ninkii baa gabadh kale u tegey, de waa la kaxaystay ya.
Cabdiqaadirow, wuxuu yidhi sheekan ku hayahay horta qalbiga bini aadamku buu igu yidhi macaan ma aha weel guriga aabaha yaalla maaha. Gabadhan waxaan kasoo maqnaa 16 sano. Ani balwad malihi, ani balwadeed waa only waa dumar call. Waad ogtahay adigaba, aniga sigaar macaba, wax balwada malihi. So maadaama intaa adig kula jooga 10 sano iyo waxoogaa kula joogay, hadda xaaskayga soo uma tegin. Haa, adiga ha isoo wicin, don't call me, inaan kusoo waca mooyaane.
Horta kow, hay soo wicin.
Haba isoo garaacin buri, telefoonkayga waxaad ku qorataa buu yidhi, ha wicin, uma baahnide.
Haye, habla masaxan mise u qaldan team YouTube ku soco.
Maxaa dhacay baan idhi. Wuxuu igu yidhi gabadhan waxaan ilowsiinayaa dhowr iyo tobankii saneen kasoo maqnaa, duruuftii iyo xaalkii, caruur badan bay ii haysaa.
Carruurtaada waan kula koriyey, wax kastaan kula qabtay, ha isoo garaacin buu igu yidhi, anuun baa kusoo garaacaya.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkan anigu ninkii hore maan jeclayn oo dee waaniga iska guursaday, laakiin kan waan jeclaaday. Aniga isagaa isu keliyeysanay bilaa ilmo intaa uusan isla joogin, waan isu keliyeysanay. Ninkan noloshayda oo dhan baa ku xidhanba, haddaanan codkiisa maqal ama aanan geeskiisa seexanba noloshu iima aha.
Codkaaga haddaanan maqal indhaha jisbadile. Ku soco. Waxa weeye jacaylka adduunka, laakiin waa saxsan yahay hadduu kudhahay soo wicin haddaan xaajada la joogo. Waa sax bay soo wada qorayaan dadku, maasha Allah.
Way ii noqon weyday inaan saa uga aamuso.
Haye.
Waxaan aqaanaa meesha naagta waxa dhan meeshay degan yihiin. Waxaan ku iri ciil markuu sii maqan yahay 3 isbuuc oo aniga duhuradii iga soo wac meel gaariye marayaan, biib biib, haa macaanto iyo waran khayr, guriguu kasoo baxo gaariye ag marayo oo meelaha iisoo waco uuna ila hadleen, kaamarada fura, maya dad baa ila socdeen, waan ismaqan, waan kuu soo laabanaya aslan 3 bilood le ii dhiman.
Haye.
Saddexdii bilood baan iska sugay noloshii eber maba soo socda. Saddexdoo kale aan ku darsaday saaxiib, tigidh baaban goostayba aniyo carruurtayda, carruur waaweyn way saaran karaan. Tigidh baan goostay, magaaladii baan ka degay, waxaan hotel baan degay. Telefoonka xilliguu soo garaacayo WhatsAppka iga soo garaaca, WhatsAppka dhilalalalala, macaanto santarka magaaladan jooga, hotel hebel baan joogaa, ii imo.
Laakiin waa khaldan tahay, laakiin waa khaldan tahay.
Mise guriga Mise guriga xaaskaaga joogtaa imaada.
Ninkaagan ku ogeyn, isug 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 habalow, ninkiinoo aan ku ogeyn ama xaajigaagan ku ogeyn inaad ka daba tagto oo magaaladii uu joogay aad ugu tagto, mayna qalad ahayn? Waa kalsooni darro. Maxaa ka soo doontay magaalada? Yaa kuli magaalada kaalay? Yaa kuu fasaxay? Yaa amar kugu siiyey? Yaa qalad maaha? Aad kaa tahay, qalad maaha. Okay, buulkan idiin soo tuuraya team YouTube. Waa qalad, waa yes. Qalad maaha, waa no. Waa qalad, waa yes. Buulka taabta, team YouTube. Okay, ku soco.
Qaadirow, yaa hotel hebel baan joogaa. Hotel hebel ahaa wuu ii yimid isagoo lalaya.
Hey guys, xaggan Guys, xaggana ka codayn kartaan inta rabto inay codeyso, YouTube-ka ka codayn kartaan.
Waaba anigii.
Ku soco.
Waa anigii, waa ka yimiday, waa kay guri see ku dhacday, maxaa dhacay, maxaa ku keenay? Waxaan ku dhegeyso, anigu waan ku jeclaa baan ku yidhi, 3 bilood oo dhan baad iga maqnayd, 13 sano haddiid iga maqnaan lahayd ka waran, waxaas ma jiraan ku adeer.
Haye.
Anigu waan ku jeclahay, waan imiday inaan israacano oon isla noqono. Hadda horta waxaan ku gurigaaga ilmahaaga isoo bar. Maya maya, gabadha waan sasabaa, maskaxdaan u dejiyaa. Hadda maskaxda u degtay. Annagoo yarar baa isguursanay, 15 jira ah, caruurteedii baa carruur dhashay, maskaxdaan u dejiyaa. Waa jacaylkaygii koobaad in adeerkay laxmi labada farood isku dhejinaya, adeerkay laxmiyaa dhalay oo aniga maa laxi dhashay, markaa maxaa laxmi iga galay ani adeer? Ama guriga hoteelkana degaanaya ii imow aniga, maxaan ku dhahaaye, habeen habeen lalama tan lalama qaybsanayo waxba, anu iyadun baa la joogayaa. Iska adeega, magaalada gal, adeego, kadib ku noqo magaaladaadi.
Uu saxan yahay dee. Haye.
Saasaa baan idhi, kuleetigan saa u qabtay, waxaan ku idhi waan ruxaye. Isagu gacanqaadka ma aqoon, makan ixtiraam badan bu hawuu iska baxay. Telefoonkuubay baloogayba 5 beris markaan garaacayo telefoonka iga baloogay meel walba ayaan qaaday. Waxaan tagay suuqa meelaha ciddooda degaan. Ninkan sawirkiisa ma taqaanan? Haa, ina hebele maaho, haa, anoo la iwadaa la ii geeyay isagoo barxadda intuu shaati sariir jiimbaar yaa garanaya, yaa car garanaya sariirta jiimbaarka la odhan jiray, isagoo jiimbaar ku fadhiya oo muufi baraawe iyo maraq loo kariyey oo dhididsan, shigna qumbe iyo muufo isku cunayaan, bartaa kasoo galay. Wuu fadhi, wuu kacay. Fadhiisaan ku idhi, dhegeyso, hadda halkaa la jooga warqadaydii sii baan ku idhi. Gabadhii baana kala dhex gashay, maxaa dhacay? Maba hay furan ku idhi, ninkani maba igu socdaba. Furid le miya? Haa, furid haa, saddexdii baa qabtaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Guri dumis baa u socotay inaa gurigaaga dumisidun. Ku soco.
Saddexdii baad qabtaa. Gabadhii baa yaabtay, isagii bay la hadashay, wax walbay samaysay. Waan kasoo baxay, iridaan kasoo laabtay. Waxaan ku saan kuusoo helay baana kuusoo heli karaayo, ogow. Waan kasoo tegey, diyaaradii aan kusoo noqday, magaaladeedii aan aqaanay baan imid, waan ka adeegtay, waxaan rabaan soo gatay, waan soo noqday.
Magaalada baan ku mid 3 bilood kadib buu soo noqday. Dharkii guriga ka yaalay waxaan ugu dhiibay isaga, habrwadaagi baa ugu dhiibay dharkii guriga ka yaalay, iima iman karo.
Haye.
Cabdiqaadir, ninka waan jeclaa, marka. Ninka waan jeclaa ciil. Markaan imid waa gami waaye ciil. Waxaa ii sawiran meeshuu fadhiya, naagtii ag fadhida, timuhu u dabnaayeen iyo siduu u cunayo cuntada. Waxaan ku idhi sidii uu ii galay ciil maxaa samaysaa mar waxaan israaday
Wixii yaraayo kuusa, wixii yaraa wada xasuusataa marba, wixii yaraa, wixii bay xasuusataa.
ciil bay Naftaasaa iga dhacay, waxaa la waxaa sameeyaan garan waayey.
Haye.
Magaaladii buu yimiday, waaba ka ninka ii yimidayba.
Haye.
Reebaadiyaa tahay, 16 sano naag laga soo maqnaa ayaa oo la sasabayo oo lagu yidhi naagta xataa waan furay baan ku idhi oon sasabayey ayaad u timida miya kan dhegeystaan ku idhi meherkayga farta iga saar, alaa dalbaday furitaan amaan dalbada amayaan dalba, meherkayga waan leeyahay. Cabdiqaadir oo ninka waan ka qaatay. Waxaan ka qaatay meherkayga buu isiiyey. Sidii baan isku macasalaameyn, laakiin wuu ii shaqeeyaayo, shaqadiisa maqaaxidu kama maaranto.
Acuudu billah, ma ninkii aad kala tagteen baa kuu shaqaynaya haddana?
Aa, wuu shaqayn, maqaaxidu isagay ku dhisan tahay, wax walba maqaaxidu ka shaqeeya, shaqa iskuma lihin. Halkii siduu yahay wuu i bariyey, wuu i bariyey, adduunkaan uga jecel. Hadduu igu yidhaa xataa maqaaxida igu wareeji, maqaaxida farta iga saar, hadduu igu yidhaa xataa waan ku wareejinaya, jacayl aan u qabo ninka. Hadduu igu yidhaahdo naa maanta waan bukaaye kaalayo ha seexanna ila joog, xataa waa la joogaya, jacayl aan u qabo, wax kale iska daaya.
Haye.
Sidaa marka ii eego uu adeegaya uu qabsanaya, qalbigaa sidaa ii kala dilaacaya.
Markuu basasha jarjaraya ka waran?
Iska badaa wax walba aan arkaba qalbiga ay huraya, jacayl aan u qabo.
Haye.
Waxaan ku idhi dhegeyso, maxaan ku dhahay, waxaan rabaa shaqa iska raadsan ku idhi. Araggayga miyaa ku dhib uu yidhi. Haa baan ku idhi, araggaagaa i dhibay, shaqa iska raad. Ee hadduu araggay ku dhibay isoo cesho.
Yaa.
Ma araggaygaa ku dhibay buuri. Haa baan idhi. Hee, hadduu ku dhibay isoo cesho yidhi. Araggay waa sib iyo casal baan isku noqonaynaa, malab iyo waxaan isku noqonaa, isoo cesho, aniga diyaara mar walba ku ahay, wixiina xaal baan ka dhiibay, isoo cesho.
Haye.
Waxaan ku idhi waxaa adaa lagu idhahdaa, aniga weliga candhuufaan tufay kuma noqonay, maca salaama. Cabdiqaadir, ninkaan iska fasaxay. Maqaaxidii aniga aan deganaa wiil baa igala wareegay, waa iska daayey, shaqaan raadsaday. Caruurtaydii waxba ii wada barteen kulli, kii u yaraabaa ii dhameeyey high schoolkii ii dhameeyey.
Markaa maxaa tiri? Candhuuf aan mar tufe kuma noqdo.
Waxaan ku
Markaa inagu ma candhuufaan nahay? Raggu ma candhuuf baa?
Maya, ninkaan kala tagnay kuma noqonayo. De waa waxaad kala tagtay soo haddaad dhul ku tufto miyaad ku noqonaysaa candhuuf? Waa maya. De saasuu iga yahay nin aniga igu yidhi waan ku furay oo saddexdii baad iga tahay, de uma laabanayo wax walba oo dhaca.
Haye.
Ninkii sidii baanu ku kala tagnay, maca salaama, maqaxida iska fasaxay. Wiilkayga yaraa high schoolka markuu dhameeyey, labadeedii wiil ee waaweynaa ay guursadeen, gabadhaydina ay guursadeen, saddexdii carruurta ay guursadeen. Waxa ii soo hadhay shan, shanteedii aniga isla degan. Noloshayeedu waxaan ku iri waa cirka. Aniga marka waxa sheekada ay igu soo dhiibtay gabadha waxa ay ka wadaa waxay tahay, yacni Shakiiray, maanta haddii xataa aad ninka kala tagtaan, haddii xataa lacalow ninku kaa dhinto, waa qadar ila, waa la wada dhiman, xataa mushkilad kugu dhacdo, waxaa la noqdaa hooyo adag oo shaqaysta oo isku filan oo nafteeda dhista. Waad shaqaysan kartaa, waxaa doonta iibi, adoo xataa baahiyaysan Ilaahay hortiisa ku dhimo. Hooyo adag noqo, shaqayso, ilmahaagana adaa ka dhigan kara ilmo mutacalimiin ah oo Ilaahay ku xidhan oo ma aragtay wax walba adaa ka dhigan kara, si aad u ka dhigata weeye. Tiim adkaatay waxaan daawadaa muddo 2 sano ah hadda. Commenti ku dhiigla ugu weyn baan ahay, laakiin isuma kin sheegayo. 100 jeer Cabdiqaadir waxaan u rajeynayaa sawjad khayr qabto qurux badan sidiisaas bay tiri. Intaa iga gaadhsii sheekada halkaasi ku dhamaatay.
Maasha Allah, eg maasha Allah, Ilaahay ha u aqbalo. Ma odhanaysaan way ii soo ducaysay. Maasha Allah, thank you Shakira. Sheeko run ahaantii marxalado badan soo martay, aada u qurux badan, xaaladuhu jeexjeexeen, na anfacaysa bay ahayd, walow habluhu ay aada uga cadhoodeen waxyaabaha qaar, meelaha qaar gabadhu ay martay, laakiin gabadh waxay ahayd meel iska soo saartay. Maasha Allah, yaa gabadh meel iska soo saartay bay ahayd, barakaysan, sharafaysan ay ahayd. Caawa Faadimo waxay tidhi waxaan idiin wadaa sheekadii ugu macaanayd, sheekadii haddaad maqli maqashay iyo haddaad maqlinba tii ugu quruxda badnayd. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaynu waqti qurux badan aynu wada qaadano. Waxaan rajeynayaa sheekadaas inaan nasiib u wada yeelano, inaan dhegeysano hadduu Ilaahay subxaana wa tacala idhaahdo. Xalay sheekadii Sahratuwo ka warrama xalay.
Sheekadii xalay Saharatuga ka warrama, guys. Sheekadii Saharatuga xalay ka warrama, ma xasuusataan horta? Salaamu calaykum, Faadimoy.
Salaam, boss.
Soo dhawow.
Waan dhawahay.
Caawa dhan baan ku baafinayna.
Baafinahay.
Yaa.
Baafintii baafinahay.
Baafintii baafinahayd baan caawa dhan ku baafinaynay. Waxaan lahayn ku baabshe baabshe ku baadi goobay. Yaa guys, hal mar inoo sheegareeya sheekada inoo wada bal caawa. Faadimo, ilaa xalay aad xayeysiinaysay, hal iyo laba.
Wadaa waa alf leyl waleyla intay share garaynayaan ka kale aad furayso aan 5 daqiiqo. 5 daqiiqo.
Haye waaye. Ree YouTube, hal mar waxaad samaysaan like-ta saara, hal mar like-ta wada saara, inoo sheegareeya. Reer TikTok idinkuna, inta YouTube-ka naga daawanaysa iyo inta TikTok naga daawanaysa, labadiina waa idin mahadcelinayaa. Sidii caadiga ahayd waxaan sameynayaa YouTube-ka videogan xidhayaa, mid kalena furaynaa. Let's go.